Maya, cagmaalun baa la yaqaanaa cagaaga ama waxa. Wallahi horta reer Somaliland maaha, qof Soomaaliya oo dhan aniga aad baan u caawiya. Markaa saasoo kale dee nin orodka ku sii jiray unbaa wax u qaban kara ilaa 2 sano sanad hadduu Ilaahay dhaa.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa ee Somaliland dhowaan waxaa soo gaadhay orodyahanka caalamiga ah ee reer Somaliland, Mo Faarax. Mo Faarax ayaa telefishinka MMTV halkan waraysi kooban kula yeelan doonaa. Maxamed, dalkaaga hooyaad soo gaadhay, magaalada Hargeysa in badan baad kusoo noqnoqotay. Maxaa isbedela oo aad ku aragtay dalka hadda aad kusoo laabatay?
Horta asalaamu calaykum ummadda Somaliland meel kasta waan salaamayaa. Markaygii koowaad maaha, in badan baan imanay xaggan Somaliland, laakiin ani waxaa ila muuqda waddanka si fiican isku bedelay oo waxyaalo badan ka dhismeen. Isku mid maaha ilaa iyo markii aan imiday 2011 iyo imika, wax badan baa u dhexeeya. Marka saasoo inuu dadaalaan waddanka waxyaalo badan baa ku dadaalay iyo xagga nabadda wax lagu faano.
Orodyahan caalamiya baa tahay, dowladda Ingiriiska aduu orodaa, bal mustaqbalkaaga orodka ka war.
Wallahi orodkii waan sii wadayaa ilaa waxaan isleeyahay sanad ka bacdi, ilaa 2 sanad kale iska wad. Xagga weliba marathonka, long distanceka ayaan isku dayayaa. Marka alxamdulilah, dee qof ninka sportigii waa inuu ku dadaalo.
Muddo dheer baad, Maxamed Faarax, oo ordaysay. Mo Faarax dunidao dhan lagaa yaqaanaa. Maxaa kugula yaab badnaa? Wadamo badanoo dunida baad martay, orodyo badan baa aad ka qayb gashay. Markay kugu halis badnayd ama kugula yaab badnayd?
Wallahi markaan yaraabaa igu halis badnaa, waayo maadaayo dee nina Soomaaliya ka dhoofay waddan kale, uu waddan kale tegey, waxaa la yaab lahaa barafka, waxyaalo badan uu arkay adduunka. Iyo markaan diyaarad qaatay ugu horreysay ayaa igu yaab badnaa waxaan adduunka ka arko.
Orodyahan baa tahay reer Somaliland ugu caansan oo dee caalamiya. Bal dhalinyaro badan reer Somaliland ama orodka xiiseeya, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa dhalinyarada inay ku dadaalaan orodka. Wax qura mar qura laguma gaari karo, waa inay intan daba joogaan oy dadaalaan oy dadaalaan oo maralkooga mar kastaba dhisnaado. Aniga xitaa markayga markaan bilaabayay guul mar qura kumaan keenin, intaasoo sannadood baan kasoo shaqeynaya. Markaa waa inaad niyadda dhistaan, ay ku dadaalaan. Dhalinyaro badan ba way jirtaa hidiya dhaqanka waanu u dhalanay orodka iyo long distanceka. Haddaad eegtid Ethiopia, Kenya aad bay uga fiican yihiin orodka, weliba dhaadheer.
Etoobiyaan iyo Kenyaanka waa kuwa aad mar walba xilfatantaan oo orodka aad kuwa orda. Muwaadiniinta Etoobiya iyo kuwa Kenyaad isla ordaan, kee kuwa kugu adag orodkoodu?
Wallahi labadu wuu adkaa, weliba Itoobiyaanka aniga sii adkaa, waayo Itoobiyaanka dee laba laba, saddex saddex bay kugu soo baxayeen. Orodka dheerna ayagaaba hidiya iyo dhaqan u lahaa markii hore. Marka wuu iska adkaa, laakiin waa maasha Allah.
Dad badan waxay yaqaanaan xirfadan orodka sidoo kale inay shaqada tahay oo ah halka dhaqaalu kaasoo galo. Saan anigu filay Luqmaan ahaan, ma jirtaa shaqo kale ood weligaa qabatay oo dhaqaale kaasoo?
Maya, cagmaalun baa la yaqaanaa cagaaga ama waxa dee ka heshaa, laakiin waxaan rajeynayaa iminka xagga businesska iyo waxyaalo badan kusoo biiro oo dee wax ka barto.
Orodyahan caana baa tahay, Mo Faarax. Dhalinyar reer Somaliland intii aad orodka ku jirtay maxay kaa faa'iideen xagga caawimada, taakulaynta iyo garab qabashada?
Wallahi horta reer Somaliland maaha, qof Soomaaliya oo dhan aniga aad baan u caawiyaa, oo dee waxii Soomaali dhan waxbaan isku leenahay innaku oo isku tababar baan qaadanaa. Waxaa kamid a dhalinyaro badan oo dee ani gacanta ku hayay oo soo saaray oo niyadda u dhistay oo xaggii tababarkii ahayd, xaggii encouragement noqoto. Marka waanu isku la duubannahay. Somaliland maaha, dadka dhan ani waxa iga dhexeeya xaggii sportska ninku heer gaadho waxyaalo badan oo isku keenay dadka. Marka reer Somalilandna waan caawiyey dhalinyaradooda. Caawisun maaha, waddanka wax weyn buu u baahan yahay. Dhalinyaradii garoonka ku hortayin, wax qalabkii, waxyaalo badan. Ninka marka sportkiisa hawshiisa ku jirana tan kale ma arko, laakiin maadaama orodka iga soo yar fadhiisanayo, insha Allah inaan dadaal dhalinyaradu sameeyaan rabayaa imika oon gacan qaban.
Ku qorshaysan inaad orod ka fadhiisato?
Ilaa 2 sano sanad hadduu Ilaahay dhaa waan isleeyahay. Markaas si fiican ugu soo jeesno coachnimada, advicekii, waxyaalade. Inaku qof heer orod ka gaadhay unba orodkii dhalinyaradii gacan qaban kara. Iyo Mustafa Diyaaro si fiican buu hayaa xagga gudoomiyada Olombikada. Markaa saasoo kale dee nin orodka ku sii jiray unbaa wax u qaban kara.
Ugu dambeyntii, fanka iyo heesaha ma xiiseysaa, Maxamed?
In badan baan xiiseeyaa fanka. Dee qof kasta waqti buu ku dhaafiyaa. Waxaa ka mid ah saaxiibkii BK, Maxamed BK, oo heesaysa fanaaniinta taageero. Waxaa ka mid ah Fuaad Cumar oo marka hore ku jiray fanka oo haddana ka baxay. Dad badan baa ku jira dee.
Gabagabadii wareysigeena MTV ku mahadnaqayaa. Hal hees ood jeceshahay ood ku luqeyn karta maad noo sheegi kartaa?
Wallahi heestan aad ugu jecelahay waxa uu ka mid ah hooyo, hees hooyo la dhahaa, ayaan waliba tilmaan lehee, maalin maalinna ma ilaawo hooyo uurka ku qaadistaadii. Marka waxay taasi tusaysaa hooyade la-aanteed inagu maynu soo korneen. Marka hooyo mahadnaqayaa iyo dee heestaa markastoon xasuustaba waxaad garanaysaa waxay hooyo kuu qabatay.
Aad baad mahadsan tahay Mo Faarax, orodyahanka reer Britain, UK ordo laakiin dhalashaan Somaliland kasoo jeeda, oo wareysi MMTV ku siinay magaalada Hargeysa uu ku sugan yahay. Maxamed Faarax, aad baan kugu mahadnaqayna, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.